Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taawadal kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo baadhitaan ay samaysay ku ogaatay xaqiiqada dagaalka Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Azerbaijan iyo Armeniya. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa fahmay xaqiiqada dagaalka Laascaanood iyo duulaanka dibadda xuduudaha Somaliland lagaga soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo korka kala socday xaaladda Laascaanood 8dii bilood ee dagaalku ka socday ayaa wafdi uu soo diray halkaasi shaqadii ay u socdeen soo gaabiyey, islamarkaana waxay wafdigii dib ugu noqdeen magaalada Muqdisho. Wafdigan oo marka hore la doonayey inay gaadhaan deegaano ka baxsan magaalada Laascaanood ayaa baadhitaan ay sameeyeen ku ogaaday xaqiiqada dagaalka iyo inaan dagaalku u dhaxaynin ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, balse maleeshiyaadka la dagaalamaya ciidamada Somaliland ay yihiin kuwo ka soo duulay meelo kale. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, oo loo gudbiyey natiijada baadhitaankaas ayaa howlwadeennada xafiiskeeda amar ku siisay inay socdaalkooda ku soo koobaan Laascaanood iyo Badhan, deg degna ugu noqdaan magaalada Muqdisho. Go'aanka ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxaa ka cadhooday dadka taageera huwanta colaadda ka wada magaalada Laascaanood. Maxamuud Geeldoon oo ka mid ah dadka taageera huwanta Laascaanood oo arrintan ka hadlay ayaa ergeyga Qaramada Midoobay ku eedeeyey in go'aankeedu muujinayo inay aaminsan tahay in Sool iyo Sanaag ay yihiin Somaliland. Wararka sheegaya in socdaalkii ugu dambeeyey ee shaqaalaha UNSOM ay ku tageen Laascaanood iyo Badhan lagu soo gaabiyey amar ka soo baxay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Catriona Laing. Mowqifka Ling waxa uu iska indhatiray xaqiiqada ka jirta mandaqada, waxayna ku kalsoon tahay sheegashada Somaliland, ayuu Geeldoon ku yidhi qoraal uu ku baahiyey Twitter-ka. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa sheegay inuu mar afraad u tartami doono doorashada madaxtinimada ee sanadka soo socda. "Haa, runtii waxaan ahay musharax," Mr Kagame ayaa sidaa u sheegay majalada afka Faransiiska ku hadasha ee Jeune Afrique Salaasadii shalay. Mr Kagame oo wax laga weydiiyey sida reer galbeedku arki karaan go'aankiisa uu mar kale soo sharaxayo ayaa waxa uu ku jawaabay: "Laakiin waxa ay reer galbeedka aragtidoodu tahay ma aha dhibkayga. Waan ku faraxsanahay kalsoonida ay reer Ruwanda igu qabaan. Mar walba waan u adeegi doonaa inta aan awoodo," ayuu hadalkiisa ku daray. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa bishii Abriil ku kaftamay inuu rajaynayo inuu shaqada ka fadhiisto oo uu xilka wareejiyo kadib 23 sano oo uu xilka hayay. Madaxweyne Kagame waxa uu madaxweyne ka ahaa dalka Bariga Afrika ku yaala Ruwanda ilaa sanadkii 2000. Aftii muran dhalisay oo dhacday sanadkii 2015kii ayaa meesha ka saartay xadidaadda dastuuriga ah ee labada xilli ee madaxweynaha. Waxa uu ku guuleystay doorashadii ugu dambeysay oo dhacday sanadkii 2017kii, isagoo wakhtigaasi helay 98.8% codadkii la dhiibtay. Ruwanda intii uu xilka hayay madaxweyne Kagame waxa ay ku jirtay xasilooni siyaasadeed, balse dadka dhaleeceeya iyo kooxaha xuquuqul insaanka ayaa ku eedeeyey dowladdiisa inay xadiday xorriyadda siyaasadda islamarkaana ay caburinayso mucaaradka. Azerbaijan ayaa sheegtay in weerarkeedii militari ee gobolka Nagorno Karabakh uu sii socdo maalintii labaad, kadib markii ay qaadeen waxa ay ku tilmaameen howlgallada la dagaalanka argagixisada ee aagga lagu muransan yahay Salaasadii. Wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa sheegtay in la burburiyey qalab ciidan oo ay lahaayeen gooni ogoosadka Armeniya. Qalabkaasi waxaa ka mid ahaa gaadiidka dagaalka, madaafiicda iyo qalabka lidka diyaaradaha. Armeniya ayaa beenisay in wax dagaal ah Armeniya ayaa beenisay inay wax dagaal ah ku hayso oo gobolka lagu muransan yahay, waxayna sheegtay in kumanaan kun oo ka soo jeeda qowmiyadda Armeniya lagu khasbay inay guryahooda ka cararaan dagaalka awgii. Dowladaha Maraykanka iyo Ruushka ayaa hormood ka ah baaqiyo ku aadan in dagaalka la joojiyo. Xiisadda ayaa ka taagneed muddo bil ah agagaarka dhulkan lagu muransan yahay. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa horey u sheegay in dalkiisu uu garab taagan yahay Azerbaijan tan iyo intii laga xoreynayo gobolka uu dagaal ka socdo ee Nagorno Karabakh. Ciidamada Azerbaijan iyo kuwa Armeniya ayaa kal hore ku dagaalamay gobolkaasi lagu muransan yahay. Waxay qalbiyadayadu la jiraan walaalaheen iyo saaxiibadeen Azerbaijan. Turkigu wuxuu hiil iyo hooba la garab taagan yahay Azerbaijan. Dagaalku wuu sii socon doonaa tan iyo inta laga xoreynayo dhulka gobolka Nagorno Karabakh, ayaa uu yidhi madaxweynaha dalka Turkigu. Erdogan waxa uu sidoo kale sheegay xilligaas in ciidamada Azerbaijan ay howlgal xooggan ka fuliyeen gobolka, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen deegaano badan. Fadhigii 116aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka goluhu ka dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed. Waxaa kaloo goluhu dood iyo falanqeyn dheer ka yeeshay arrimaha dhaqaalaha dalka, maalgashiga, wax soo saarka iyo horumarka arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa goluhu lafaguray masiibadii dabka soo noqnoqday ee saameynta ku yeeshay dhaqaalaha dalka, waxaana goluhu isla qaatay in laga feejignaado khasaaraha uu dabku keeno, baadho islamarkaana si hufan loo baadho arrimaha dhaliyey ee ka dhexeeya dabkii suuqa Wajaale iyo Waaheen. Goluhu waxa uu soo jeediyey in hay-adaha dhaqaaluhu, mid dowladeed iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, ay dardargeliyaan kobcinta dhaqaalaha dalka, lana dhiirigeliyo maalgashiga shisheeyaha iyo ka gudahaba. Dhinaca kale, waxaa golaha loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka xanaanada xoolaha oo ay soo diyaariyeen qaryaqaanka guud ee qaranka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Ugu dambeynna waxaa shirkaasi ka soo baxay qodobadan: 1, in la xoojiyo difaaca qaranka, meel looga soo wada jeesto, sidoo kalena feejignaan loo yeesho amniga gudaha. 2, in goluhu cod gacantaaga ku ansixiyey qabyo qoraalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafeed ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee maanta ka dhacay aqalka madaxtooyada Somaliland, kaasi oo uu shirgudoominayey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxay la tahay qodobo badan baa laga dooday oo hadalkooda lasoo ururiyey. Waxaa isaga aan kusoo xidhaynaa xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda oo muddo badan ilaa saddex kalfadhi malaha aynu ka hadalnay, oo aynu kii waagi maalintii dhaweyto shirkii inoogu dambeeyey wix ka bedelkii iyo ay ku soo darayeen wasaaraddii shaqada ku lahayd, hay-addii ku shaqa lahayd, oo ay soo dhameeyeen, inaynu maanta isagana u qaadno cod sidaa aynu maalintii hore u dhammaynay wixii ka qaldanaa aynu u saxnaynu isla garanay, inaynu cod u qaadno inta ogol inuu sidaa ku hirgalo xeerka xaqsiinta shaqaalaha dowladda iyo howlgabku. Gacanta ha u taagto. Waay, hala dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? 29 baa jooga, ciidamo diidine, hal baa ka aamusay. Sidaasuu ku hirgalay xeerkaasi, waanu ku gudbinayna.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.